Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu weyn weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo AMISOM ay kuleeyihiin magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Qodobadayna kale daawan doontaana waxaa kamid ah howlgal lagu baadigoobaya dad dil ka geystay gobolka Mudug oo ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolkaasi. Faahfaahin kasoo baxaysa dagaal ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Wararkeenana qeybaha dambe waxaad ku daawan doontaan Koonfur Kuuriya oo xayiraad dhanka socdaalka kusoo rogtay dalal ku jirta Soomaaliya. Waa 12-ka bisha Luuliya, sanaduna waa 2021-ka. Qodobadaasi waxay ahayn kuwa uga weynaa, markaana kusoo dhawaada. Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo AMISOM ay kuleeyihiin magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Cali Xasan Cali ayaa inooga waramaya.
Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti oo ka tirsan AMISOM ku leeyihiin degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa madaafiicda oo qaarkood ku dhacay goobo u dhow saldhigga, balse ilaa hadda aan la shaacin khasaaraha ka dhashay hoobiyaashaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Jabuuti ee AMISOM ee Al-Shabaab ugu jawaabeen madaafiic xoogan, kuwaas oo ku dhacay duuleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dadka degmada Buulobarde qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi xoogan soo wajahday intii hoobiyaasha ay isku wadaarsanayeen ciidamada Jabuuti iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay cabsiday ka qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto hoobiyaashaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Buulobarde ayaa waxay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan, waxaana weerarka hoobiyaasha ah uu kusoo aadayaa xilli degmada uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Howlgal lagu baadigoobaya dad dil ka geystay gobolka Mudug ayaa ciidamada dowladda waxay ka bilaabeen gobolkaasi. Cabdulqaadir Canshuur, Cabdulqaadir Jakarta, ayaa qodobkaani faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa aagga deegaanka la yidhaahdo Saaxqurun ka baadigoobaya kooxdii ka dambeysay dilkii dadka isku qoyska ahaa lagu geystay gudaha deegaanka Saaxqurun ee gobolkaasi Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug waxa ay warbaahinta u sheegay inay heleen xog ku aadan halka ay ku sugan yihiin, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Saraakiishu waxa ay sheegay in kooxdii ka dambeysay dilka dadka shacabka ah ee hadda ay ku sugan yihiin tuulooyin hoostaga degmada Galdogob ee gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland. Soo qabashada kooxdaas ayay sheegay inay kala qayb qaadanayaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, islamarkaana ay rajeynayaan inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilka dadka rayidka ah. Habeenkii hor ayaa maleeshiyaad hubeysan waxa ay duleedka deegaanka la yidhaahdo Saaxqurun ee gobolka Mudug ku dileen aabba iyo laba caruur ah oo uu dhalay, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Waxaana dilkaas mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ay sheegay inay qayb ka tahay dilalka aanooyinka qabiil iyo dagaalada ka dhaca deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug. Ha yeeshee ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah maleeshiyaadka had iyo jeer dadka shacabka ah sida sharci darradaha u dilaya.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa dagaal ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Cabdulqaadir Canshuur ayaa inoo haya tafaasiisha warkan.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ku dhex maray ciidamo Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Taabta oo hoos tagta Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka ayaa waxay sheegeen in cabsi ballaaran ay soo wajahday intii uu dagaalku uu socday, maadaama ay baqdin badan ay ka qabeen waxyeelo kasoo gaarta dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, kaasi uu kusoo aadaya weerarkii lagu qaaday saldhigooda.
Boobka lagu hayo hantida iyo sidoo kale ganacsiyada Soomaaliyeed ee ay kuleeyihiin dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sii kordhaya xili rabshadaha wadankaasi ka soconaya ee taageerasha madaxweynihii hore ee dalkaasi ay wadanka qalalaasi sii gelinayaan.
Waxaa la sheegayaa inay rabshadaha wadankaasi Koonfur Afrika ay sii lixaadsadeen, waxaana weli sii soconaya rabshado xoogan iyadoo ay ka socdaan magaalooyin iyo deegaano ka tirsan dalka Koonfur Afrika, kuwaasi oo hormuud u yihiin taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaasi oo dhowaan 15 bilood oo xabsi ah lagu xukumay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa rabshado xoogani iyo boob loo geystay dukaamo ay leeyihiin Soomaali, waxaana ay ka dhaceen magaalada Johannesburg. Sidoo kale waxaa la gubay gaadiid ay leeyihiin Soomaali, Etoobiyan iyo dad u dhashay dalkaasi Koonfur Afrika. Cumar Cabdulaahi oo kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ayaa sheegay in hanti fara badan oo Soomaali ay leeyihiin la dhacay, islamarkaasina weli ay rabshaduhu ay socdaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay baday ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi hantidooda ay kala baxeen, iyaga oo ay kaashanaya ciidamada booliiska ee dalka Koonfur Afrika si ay u badbaadsadaan hantidooda. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa weli ganacsiyo fara badani ku leh dad u badan Soomaali iyo Etoobiyan, balse waxaa weli inta badani dil iyo in la boobaba hantidooda ay kala kulmaan burcadda Koonfur Afrikaanka ah, iyagoo oo aysan jirinin cid wax ka qabata arintaasi. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sheegtay dhowr koloo hore inay arrintaas wax ka qaban doonto, laakiinse ilaa iyo haatan ma jirto wax ka hadlay amaba ka soo baxay oo arrintaas wax lagaga qabanayo. Sidaan hore idinkugu ballan qaadanaya, qeybaha dambe ee warkeena ayaanu isla soo gaarnay. Dalka Koonfur Kuuriyeed waxa uu socdaalka dhanka xayiraadaha uu kusoo rogay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Arrintani ayaa noqotay mid cajaa'iba, maadaama wadankani uu ku yaalo qeyb kamid a cirifka adduunka, laakiinse Soomaaliya si aad ay u kala fog yihiin. Waxaa maanta Isniin ahayd warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya lagu sheegay in lagu joojiyo xayiraadaha laguna soo rogayo dalal ay ku jirto Soomaaliya. Dowladda Kuuriya Koonfureed ayaa maanta Isniin ahayd waxay ku dhawaaqday inay kordhisay xayiraada dhanka socdaalka ahayd oo kal hore ay ku soo rogtay dalal ay ku jirto Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa lagu shaaciyey in la kordhiyey xayiraadaha dhanka socdaalka ah sababa la xiriira dhanka amniga, kuwaasi oo kale ah Ciraaq, Suuriya, Yemen, Libiya, Soomaaliya, Afghanistan iyo gobolka koonfureed ee jasiiradda Filibiin ee lagu magacaabo Zamboanga Peninsula, Sulu iyo Basilan iyo sidoo kale Tawi. Wasaaradda ayaa sheegtay in go-aankani uu dhaqan galayo laga bilaabo 1da bisha waa 1 Agosto ilaa iyo Janaayo 31-keeda 2022-ka, islamarkaasina dalalkani ay yihiin kuwa ee uu daashaday halista joogtada ah ee weerarada ka yimaada kooxaha argagixisada waxay ku sheegeen, iyo sidoo kale xasilooni darada siyaasadeed. Qodobkaasi ugu dambeeya warkii galabnimood kala socotay Risaala TV. Wayna kulan dambe, nabadgelyo.